Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa barnaamij layidhaahan iyo Himilo uu fikradiisa lahaa Xamse Cabdi Ibraahim, islamarkaasna lagu dhiirigelinayay dhalinyarada hibooyinka gaarkaa leh sida suugaanyahanada, qorayaasha iyo caruurta hanka sare leh ka furay magaalada Burco. Barnaamijkan oo laba habeen ka socday magaalada Burco ayaa habeenkii hore lagu soo bandhigay suugaanta dhowr iyo toban dhalinyaro ah oo gabay, geeraar iyo maansooyinba ka tiriyay aafada qabyaaladda, iyadoo habeenkii labaadna lagu dhagaystay suugaanta qaar ka mid ah halabuurada ku guulaystay inay kaalmaha hore ka galaan tartankaasi suugaaneed, laguna abaalmariyey suugaanta wacyigelinta ee ay kasoo sameeyeen aafada qabyaaladda. Munaasabadaas oo ay labada habeenba ka qayb galeen xubno ka mida xildhibaanada golaha deegaanka Burco, iskuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolada bariga Somaliland, abwaane uu ka mid yahay Cabdisalaan Caaradhuub, wufuud dhalinyaro ah oo ka kala timi Hargeysa, Berbera iyo Laascaanood iyo dhammaanba dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi mas-uuliyiinta ka hadashay ay si weyn u bogaadiyeen barnaamijkan lagu dhiirigelinayo laguna soo saarayo hibooyinka daayarta.
Barnaamijka Han iyo Himilo waxaa maskaxdiisu ku soo baahatay oo ah creativeka barnaamijka Xamse Cabdi Ibraahim, oo markuu arkay magaaladeena Burco iyo guud ahaan waddankeena inaanay dhalinyaradu haysan fursad ay dadka wax ugu soo bandhigaan, dhalinyarta yaryar ee maxaa la yidhahdaa aynu ku faanayna jecel in la dhegeysto.
Himilo oo ay dhiirigeliyeen ama ay taageereen naadiga akhriska iyo qoraalkii Halkaraan, waxa ujeedadiisu ahayd markii hore in lagu dhiirigeliyo oo lagu istaaro dhallinyaradeenna hibooyin kale. Hibooyinka waxaa soo geli karaa farshaxankaa soo geli karaa, gabaygaa soo geli karaa, waxaa soo geli karaa artiskaa soo geli karaa, waxaa soo geli karaa luuqda, waxaa soo geli karaa wax kastoo qofkiiba uu leeyahay inuu qofku barnaamijka kusoo bandhigayo qorshaheedu ah. Laakiin duruufo jira aawadood ayuu ku koobnaaday keliya gabay. Waan hubaa inay ku jiraan dhalinyaro hibooyin kale leh oo isla toon maxaa waxaa loogu barashin waayey, laakiin insha Allah waxaan rajeen maalin maalmaha ka mid ah in kuwaan lagu tartami doono. Waxaan ugu talagalnay in aanu dhalinyaradeenna reer Burco aynu barno dadka intooda kale gobollada kala jooga iyo adduunkaba. Qofku halka uu joogo ayuu maaragtay nolol ku samaysan karaa, halka uu joogo ayuu maaragtay si wacan ugu noolaan karaa, halka uu joogo wax kasta ka samaysan karaa.
Waxaa isna halkaasi abaalmarino looga ballan qaaday wiilaad u daayar oo ka mid ah carruurta lagu barbaariyey maktabadda Halkaraan, kaasoo 6 sanno oo dugsigiisa uga hadhay loogu ballan qaaday in laga kafaalo qaatay dirayska buugaagta iyo dharka ciidka, looguna abaalguday dadaal uu ka muujiyey bandhigaasi iyo sugaan uu ka tiriyey halkaasi. Waa markii u horreysay ee barnaamij noocan oo lagu qabto gobolka Togdheer, waxaana uu barnaamijkaasi noqon doonaa mid joogta ah oo Halkaraan qaban doonto sannad walba. Waa Mustafa Cismaan Magaalo, Mustafa Tiijar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.